Annagoo halaa shala soo qaadan, haddana maanta annagoo hal ah ayaan saan wada taagan, alxamdulilah, ilaah mahadda isle.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, madax ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa booqasho iyo kormeer ugu tagay xulka qaranka daa'irta Soomaaliya oo tababar adag ku qaadanaya garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdilcasiis. Macalinka xulka qaranka daa'irta Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin ayaa sheegay inay ka go'an tahay in xidigihiisa ay gaaraan meel sare.
Annagoo hal ah, cayaartooydeenni, dowladda, wasaaradda isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, aan ku soo hantinay koob taariikhi ah iyo CAF oona weli aan ka qayb galno hadda na sugayo. Waxaan maanta farxad ii ah oo mar labaad iyo mar saddexaad Soomaaliya oo dhan aan leeyahay, annaga dhan waxaa noo farxad maanta anagoo hal ah. Insha Allah shalayna anagoo hal ah aan koob kusoo guulaysanay, Ilaahay idinkiis maantana anagoo hal ah, dowladda, wasaaradda isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, macallimiinta qaranka iyo maamulka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, guddiga filinta iyo dhammaan, maxaa la yihahdaa, kalaabyada madaxdooda iyo geesiyaalkeyga shalay keenay, maxaa la yihahdaa, koobka taariikhi ahay. Waxaan ku wada faraxsannahay, aan Soomaali weyn u sheegaynaa, annagoo halaa shala soo qaadan, haddana maanta annagoo hal ah ayaan saan wada taagan, alxamdulilah, ilaah mahadda isle.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu dadaal badan ku bixinayo sidii loogu guuleysan lahaa koobka daa'irta qaaradda Afrika ee ka dhacaya dalka Algeria.
Waxaan rajeynayaa tartankaas inaan wacdara ka dhigi doonno. Sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda 17-kii Oktoobar, wiilashaanu waxay dad ka bareen adduunkay wadda ka bareen, waxay galeen taariikhda bini aadmiguna markuu taariikhda uu galo wax fiican waaye. Waxaa ugu soo horreeya dowladda oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya Soomaaliya guushan waa wada leeyahay. Cid kasta oo qayb ka qaadatane qaybtay ka qaadatay way ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo tartanku wuxuu dhacaa Abriil haddii Alla idmo, waana wakhti soon ah. Waxaan rajaynaynaa Maarso intiisa badanba inay dibadda ku qaataan. Sidaa la socotaan, tartankan hadda cayaarayno iyo tartanka soonka laga cayaaro laba nuuc oo kale yahay. Waxaan u diyaar garoobeynaa si heer sare ah.
Ugu dambeyntii booqashadan waxaa ka hadlay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay in gacan la siiyo dadaalada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo in xulka qaranka Soomaaliya ee daa'irta ay gaaraan kaalmaha sare ee ciyaaraha daa'irta qaaradda Afrika ee 2023 ka dhacaya waddanka Algeria.
Maadaama qofkan talentigiisa, xirfadiisii oo macallimiinta ku qanceen, xiriirka iyo macallimiinta wada jira, haddana macalinka kale oo haddana hogaamin doona halkaas u wareega 20-ga, haddana hadda kasii weynaado. Macnaha waxaan rabnaa in mar walba xirfadaadu adigu aad hamigaaga sareeyo. Keliya haddaad 17 jirada dheesho ee aad natiijo ka keentay inaad iska baxdo maan fursado ama jaranjarada sportiska waa heerar kala duwan, adiguna ku taxadar ama ku fakir si aad ku gaari lahayd. Mar kale waxaan idinkaaga mahad celinaa xiriirka isku duuban iyo macallimiinta iyo dhalinyarada xulkeena qaranka sida aad uga heelantihiin mar walba inaad magaca iyo sumcadda sharafka sports kubadda cagta aad kor u qahaysaan.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa bishii Oktoobar 2022 kusoo guuleysatay ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana iminka tababar adag ay ku qaadanayaan magaalada Muqdisho, iyadoo yoolka ciyaartooyda iyo macallimiinta ay yahay inay kaalmo sare ka gaaraan ciyaaraha qaaradda Afrika ee ku qabsoomaya waddanka Algeria.